Haddaan soo qaado labadan wasiir ee maanta aynu xilka u kala wareejinayno, Farxaan iyo Cumar. Runtii Farxaan annagu wax hoosaan isku nahay, waxaan isku nahay jaar, waxaanan isku ahayn xildhibaan dhacay, labada iyaduba waanu dhacnay. Farxaan asagoo ciyaala oo yar ayuu wuxuu ahaa adhiileh oo uu adhiga dhoofi jiray. Wuxuu noqday ganacsade adhiga ah oo successful ah. Halkaa wuxuu ka samaystay aqallo badan Hargeysa iyo Berberaba. Kadib wuxuu la yimi damac siyaasadeed. Wuxuu ahaa xildhibaankii noogu yaraa, maxay ahayd, xildhibaanadii Udub ee maxay ahayd Gacan Libaax. Kolkaa astaantiisa waxay ahayd kubad, maadaama uu noogu yaraa kubad baanu astaan uga dhignay. Runtii wuxuu keenay number aada u fara badan. Markii aanu dhacnay ayaa waxay yidhaahdeen nimankii doortay, Farxaana codka iyagii waad iibsatay, ilaa nin ganacsadaa buu ahaayo. Waxay is idhaahdeen walaa waxoogaa buu jeebka ku shubtay. Farxaan isagoo oo degan ayuu TV-ga tegey, si fiican buu u qanciyey oo uu ugu sheegay codka inaanu ruuxu lahayne codka uu xusbigu leeyahay, oo sida loo kala badsaday loogu siyaadinayo si uu ruuxu u soo baxo. Farxaantaa waanu ka wada nimi, xusbigii Udub baynu wada qaadanay inaanu badbaadinno. Aniga, asaga, Axmed Yuusuf Yaasiin, adugu waanu tareygaraynay, maxay ahayd, waanu sifaynay, laakiin si uu u burburay baa uu iska burburay. Kolkaa Farxaan wuxuu u wareegay nin faraha dhigaya maahee, Gaafa ayuu u wareegay. Aniguna waxaa noqday wasiir ku-xigeenkii wasaaradda caafimaadka. Gaafa waxay ahayd, ha Gaafa, ha meel NGO ah oo asagoo aasaasay oo caawisa dadka dhibirka, khaasatan cisbitaalka Berbera iyo ka Hargeysa. Runtii anna wasiir baan markaa u noqday, waanu wada shaqaynay. Nin galaangal badan buu ahaa, dhinac walba wuu kaaga imanayaa sida feer roobka. Kolkaa waxaan aragnaa un annagoo anoo saxaaxayuun baan arkaa. Markaasuu Cabdi Haybe igu yidhi, yarka ma waxbaa idinka dhexeeya? Waarmaya yarka dee adeer baan ahay baan miyaanu nin reer niyo Hargeysa ahay. Dabadeeto haddana waanu ka soo gudubno, waxaanu iskugu nimi Kulmiye. Waar waxaynu dhahay inagu dee xusub mucaarad ka soo dabaalan mayne, kolba kaa kursiga ku fadhiya ayaynu sida Xaaji Cabdiwaraabo naqaana. Kolkaa runtii dhallinyarada anigu aan u weynahay iyo odayaasha aan u yarahay waxaanu isla garannay inaan xusbulxaakimka iyagaa iska ag joogno. Kolkaa anna wasiira dawlaa ka noqday, waxaa soo maraba xilal kala duwan, isaguna maanta wakaa wasiirka buuxa ku soo booday oo nin yara wuxuu ahaa usta badanoo wakaa dee. Kolkaa runtii waa ruuxa waxa laga eegaa laba meelood baa ugu muhiimsan. Waxa laga eego, waxaa laga eegaa akhlaaqdiisa iyo siduu Ilaahay ugu xidhan yahay. Farxaan waa nin mutadayin ah oo Ilaahay ku xidhan, waa nin sadaqo badan, waa nin dadka u jajaban oo dee waxaad ka garanaysaa dadkaa waalan buu u soo maydhay, u soo xiiray, u soo shaqeeyey. Yacni waxaad ka garanaysaa howluhu soo qabtay. Waana nin xagga diinta ku wanaagsan oo dee waynu garanaynaa reerku ka soo jeedo. Runtii waa nin u qalma Xilkan loo dhiibay kana soo bixi kara. Anaaba og, waanu ku hambalyaynayaa runtii. Madaxweynahana waxaan leeyahay axsanta alikhtiyaar. Haddaad ciduun u dhiibi lahayd madaarka, maanta waxaad u dhiibtay kol haddii Cumar laga kaxaynayey kii u qalmayey buu u dhiibay madaxweynuhu, waanu ku mahadsanyey. Cumar haddaan soo qaado, Cumar golaha wasiirada waa ninka aan is idhaahdo ninkaasi wuu idinku deganyey, idinku akhlaaq badan yahay. Ragga iyaga kale waa iska kafta badan yihin, isagu laakiin waa nin degan oo akhlaaq badan oo runtii dadka isku soo dhoweeya oo maxay ahayd karti badan. Runtii maxay ahayd meesha la geeyey ee bulshada iyo shaqada runtii waa meel Cumar u baahnayd. Lagama beddelin madaarka ee waxaa loo beddelay meel u baahan. Madaxweynuhuna kolba ruuxa wuxuu geenayaa meeshii uu u baahan yahay ee isleeyahay ruuxaas wax badan buu ka qabanaya. Anigaa og inuu asaguna wax badan ka qabanayo, sababtoo xatay muddadii gaabneed aanu la shaqaynaynay madaarka dhowr goor baan ka dhoofay. Yacni dee waad albaabka markaad ka gashaad garan kartaa ruuxa meesha joogaa wuxuu yahay. Sidaydu biyaha u dareenteen ragga joogaa waxay yihiin meel walba iminka mihi iyo magaalaba laga dhigay. Kolkaa waxaan leeyahay Ilaahay labadoodaba labadaa xilee loo dhiibay, Ilaahay labadoodaba ha ku asturo. Shaqaalaha ayuunbaa ruuxa shaqadu maadka hadday shaqaaluhu kula shaqeeyaan. Shaqaalaha labada wasaaradoodba waxaan leeyahay labadoodaba la shaqeeya. Ayagana waxaan leeyahay soo barbaara, kuwii midhahooda ay ummaddu ka dharagto noqda. Ilaahayna xilka ha idiin fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.